Zaki Soomaali qofka safarka Malaysia ka reebay yuu yahay?
Fiiri, wax makuu sheega adi, wax makuu sheega adoo sidaada waa khaldantahay adi. Zaki Soomaali asi wax taleefon ma qabo, waxaa dhihi safarka maxaa u hartay?
De waa kaa bidi, maxaa u wacay? Adaan kaa bidi, adaan ku weydiinaya.
Inta aa sheegtay dhan khalad waay, bataatanba adiga sidaadaba TikTok khalada ku joogtaa adi sidaadaba rufyaanimada jooji, ka dhex bax dadka.
Adaa sax ku joogto, adaa sax ku joogto, sug.
Ani saxaa ku joogaa.
Ne sax kuma joogto, su anaa run kuu sheegaaye. Waxyaala badan waxaa jirta mataqaana.
No, ani ah ilimaan noocyada oo kuu sacabtumaayaan ay maleen.
Luzina, Luzina, kaala bal abaayo. Luzina, dowladda ay ku dhahdaa life jabar mala qabsan kartid. Alla dowladdan adduunkii soo urisa ahay. Dowladdan waxay u egtay inaa ugu tegi doono Soomaaliya. Waryaa, naagta dhan ee Soomaaliya la xiray Luzina ah waxaa la yidhahdaa Jabra life mala geli kartid. Alla dowladdaana. Teeda kale waxaa maqlaya dowladda inay dhaheen dadkaa mala xukumaayo ilaa Jabra lasoo keeno. Saaka warqad soo direen alla dowladda federaalka Puntland oo soo Puntland Republic oo soo direen. Wadankaa dariska nahay, wadankaa dariska nahay waxay noo soo direen warqad, Jabra waa in lasoo xiro. Haddana Ayatullah haddana soo fiiriyo yiri, ma wiilkii yarnaa shuudka shacni shacniga qabay? Haa, waa asagii. No way, lama xiri karo. Alla daniyo, Allah, Allah, alla madaxweyne Dani, alla ku jeceliyaa, alla madaxweyne Dani ku jeceliyaa, madaxweynehayga, alla lalaay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Yaab, social mediaha Soomaalidu qaarkood qalad bay ka fahantay. Waxyaabo badan oo dhibaato abuura baa jira. Dad walaalo ah oon waxba isu dhimin dhexdooda in dhibaato laga sameeyo ma fiicna. Adnahana gabadha la yidhaahdo Adna Channel, pageka weyn ee YouTube, meelo badan caanka ah oo gabdhaha Soomaaliyeed aan oran karo waa gabadha ugu caansan dhinac walba markay noqoto ka dheelitiran, iyo waxaa is helay Jabra. Dood kulul iyo dagaal baa dhex maray, aflagaada iyo cay iyo ma garanaysaa wax laysu reebtay ma jiraan. Bal meeshaan ila eega.
Inta aa sheegtay dhan khalad waay, bataatanba adiga sidaadaba TikTok khalada ku joogtaa adi sidaadaba rufyaanimada jooji, ka dhex bax dadka.
Adaa sax ku joogto, sug.
Ani saxaa ku joogaa.
Ne sax kuma joogto, su anaa run kuu sheegaaye. Waxyaala badan waxaa jirta mataqaana.
No, ani ah ilimaan noocyada oo kuu sacabtumaayaan ay maleen. Darada jooji.
No, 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 no.
Sababta Galmudug saddex negative oo sheegay horta maxay tahay? Gabadha teeda kale.
Ani iga bedel. No, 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 fiir adno, anaa badiyay, ma ogtahay? Ani iga bedel dhigi kartaa, ani iga bedel dhigi kartaa, iga bedel waa dhigi kartaa ani. Laakiin ma dhigi karta aniga kan ma dhigi kartid.
Khaldantaa sidaadaba adi waa
Iga bedel dheh, fiir, iga bedel dheh adno.
Saddex kala keenso, saddex kala keenso. Dadka teeda kale waxay ku dheelaan ku dheel. Maxaa keenay dowlad iyo meesha inaa la yimaadid qabiil iyo
Soco marka mar wataa ku ixtiraamaya, soco. Su-aasha kuwada ku weydiinaya waxay tahay.
Karkarka meesha uu ka bilowday lambarka koowaad weeye, meesha uu ka bilowday markii ugu horreysayba. Waxyaabo badan bay isla soo mareen sida halkan oo kale.
Milyanka iyo 500,000 hala gaarsiiyo, asaana daawasho mudan. No team si toos.
Macnaha team 27 buu ku kacsan yahay, sababta lama garanayo.
Gelisay kuwa daadana intaa imaada, muuda gelisay ayada, kuwa daadana intaa imaadaan. Ah, no mood. Ah.
Doodan aad bay u qaraar tahay.
Weliga Allaha qofka xaasidka ma liibaanayo. Dhalinyaro, Zaki Soomaali, Zaki Soomaali, Zaki Soomaali is a legend. Waxaa garab qabta ninkaas xaalad daawado.
Fiir, waxaan ku sheegaa adi live furo Zaki Soomaali meesha ma aragtay, meesha oo hadal haddaan aada geemaa deeloona Zaki Soomaali muku waca.
Adi muuda igelisa, ani fiiri, ani waxun kama hadlaayo. Saaxiibkii leeyahay follow gareem ma dhihi kari.
Ida dara ku hayso adi, ida dara ku hayso.
Tiimkiisa ala follow gareem ma igu haystaa ana In aad ma qaldan tahay dee.
Daraa ku haysa, adiga daraa ku haysa, adiga daraa ku haysa.
Zaki Soomaali hala follow garan ay haysataa hadda.
Ani adiga geemaa dheeloonaya, warkaas maxaa keenay?
Adi muudaa gasho ma ana asxaabta isoo qoraysa Zaki Soomaali hala follow gareeyo.
Badanaa.
Haddii aadna waa qaldan tahay abaade, wallahi. Adna waa qaldan tahay wallahi walaashay. Waxbaana mudda egelin. Waxbaana mudda egelin.
Cajaa'ib.
Ah.
Cajaa'ib. Saki Soomaali iyo Team 27 soo intaa ku dhex jira, maxaa ka dhexeeya? Xumaanta ka dhexaysaa maxay tahay?
Ah. Toos. Weligaa lama bara xabad haddii halkaas, haddii xabad halkaa laga xataa.
Isaga waxa uu u leeyahay Saki Soomaali qalad hala saaro follow, wuxuu u leeyahay waa xumaan.
Ah.
Waa xumaan iyaduu xumaynayaa sidii inaysan follow u ogolayn.
He's my cousin.
Hadduu yahayna wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin waa siday sheegaysa gooni inta tagtid.
Xabad haddii halkaas, haddii xamar anoo joogo oo beerka amil lagu haya caytamayniyo.
Riyaa Ilaahay.
What's wrong with you guys? Alla follow gareeyo.
Anigu waxaan la yaabay ninkan Saki Soomaali, Saki Soomaali, Saki Soomaali buu ku hayaa oo aad ugu soo celcelinaya.
Meeshaas wax ka jiro waa soo ogaana ani wax ka jiro. Wallahi kii soo ogaada ay wejigiina.
Malaysia macnaha.
Malaysia kusoo dhaweynayna maskiin aad u jeceshahay guriga.
Lacagteeda aniniyo.
Malaysia qofaan lacagtiisa ku tegin miyaa jira?
Big Mo, Big Mo, Big Mo.
Waa waddan.
Waxaan ku sheegaa ad live furo Zaki Soomaali meesha ma aragtay.
Horta ninkan waxaa la yidhaahdaa Jabra. Jabra wuxuun buu saa u murjiyaa, isku dirkiisu waa xaggaas wey, magaran caadi maaha. Hadda Saki Soomaali iyo tiimkan uu sheegayo oo Malaysia jooga, Team 27, dad walaalaha waayo, xumaani kama dhaxayso, wax cuqdada oo ka dhaxaysa ma jirto. Waxaa idiin caddaynaysa Saki Soomaali channelkiisaan ku qoraynaa, waa ku qoray. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo geliyey yaa waaye, hees baa ku jirta. Waa kan Team 27 oo dhan, Team 27 buu ku dhex jiraa. Calaa iyo kulli xaal, hambalyadii Asad Xaajiyow 2 million, maasha Allah, buu ma garanaysaaye, buu ka qayb qaadanayaa. Waa kaa isaga waa dhex joogaa. Wax xumaana oo ka dhaxeeya wiilka iyo Saki iyo ma jiraan. Bal waxaynu kaloo eegaynaa, horta isagu waa nin dhib badan, iska horkeenka waxa la yidhahdo waa ku fiican yahay. Haye. Macnaha isagoo qoslaya buu ummadda iska hor keenaa. Marka hadda waxaan aad uga cabsi qabaa Saki Soomaali iyo nimankaa walaalihiis ah oo hadda aan idin tusayey, oo muuqaalkan hadda markaa aragtid, muuqaalkan hadda idin tusay, muuqaalka ku xiga fiiri.
Yeah. What's popping, Zaki?
We chilling, man.
We chilling, we chilling. Yeah, Amir is here. Maxaa leedahay, Amir? Busy ay baa leedahay. Waayahay, waayahay. Ay, Zaki.
Waxaa waaye maanta
Waa channelkii Saki, waxaana muuqaalka duubaya Asad Xaajiyo. Hadda u fiirso hadalkayga.
Insha Allah.
Muuqaalkan meesha uu aan ka daaray waa Saki Soomaali.
Magaalada ka qabsaday. Mr. 2M oo horta walaalkay waxaa waaye Caadi private baa kugu hambaliyey.
Maaragta.
Hadda right now inta waa kugu hambaliyay.
Maasha Allah, walaalka maasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, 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 Asad Xaajiyo. Annana waa hambalyaynana. Muhiimaddu waxay tahay dadkaa walaalaha ah saa isu jecel, muuqaalada wada duubaya, baabuurka wada saaran, isku dhex jir, isla socda, in colaad la kala geliyo, shaki la kala geliyo ay dhacdo, in dadka qaarkood u fekeraan ilaa qalbi bini aadam waa miskiine, niyow Sakigu ma isagaa cabanayo oo dadkan fariimaha usoo dhiidhiibaya, inay is yidhaahdaan oo kaba gaabsadaan, oo halkaa ay noqoto wixii si toosa loo kala go'o, isna uusan waxba qabin, cidnana uusan wax u sheegan, colaad uu cid u sheegtay aysan jirin, dhibaato lagu hayo uu sheegtay aysan jirin. Ilaa waa kan gar waa looda Islaam. Ninkaani tiimka uu ku hayaa waa Team 27.
Team 27 haddii ay colaad u hayaan, kii ugu weynaa waa kan, waa Asad Xaajiyo wey. Kan muuqaalkiisa isagu gacanta ku duubaya ma hadda ma waxa duubaya isakii muuqaalka waxa duubaya oo gacanta ku haya kaamarada waa Asad Xaajiyo. Marka waxaan leeyahay dadka in ummadda laysku diro ma fiicna. Jabrow, arrintaas ruufyaannimada inta ka baxdid oo iska daysid, tanaa ku fiican tahay, naga qosli ina adeero, tanaa fiican.
Luusina.
Haye.
Luusina kaala bal abaayo.
Haye.
Luusina, dowladda waxay ku dhahdaa life jabar mala qabsan kartid. Alla dowladdan adduunkii soo urisa ani. Dowladdan waxay u egtay inaan ugu tegi doono Soomaaliya. Waryaa, naagta dhan ee Soomaaliya la xiray Luusina ah waxaa la yidhahdaa Jabra, life ma geli kartid. Alla dowladdaana. Teeda kale waxaa maqlaya dowladda inay dhaheen dadkaa ma la xukumaayo ilaa Jabra lasoo keeno. Saaka hore soo direen alla dowladda federaalka Puntland oo soo direen, Puntland Republic oo soo direen, wadankaa dariska nahay waxay noo soo direen warqad, Jabra waa in lasoo xiro.
Muxuu yidhi? Puntland Republic. Hadalka hadda isagu muuqaalka markuu duubayo kaftan buu u yidhi, laakiin hal baa jirta. Puntland horta waa maamul goboleed isku filan oo aan in la kaalmeeyo oo ay kaalmeyso dowladda Soomaaliya uga fadhin. Waa jiraan beelaha caalamka deeqo iyo barnaamij noocaasa oo soo mara. Kaasi marka wuxuu ku yahay kab. Kabkaasna dee maadaama dowladda federaalka xaggaa waa lasoo mariyaa oo Somaliland iyo Puntland iyo kulliba xaggaa loo mariyaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Puntland dad badan oo leh Puntland Republic way iman doonaan. Sababtana way idiin sheegaya. Puntland markii dhinac laga fiiriyo dhinacan ma garanaysaa, dekeday leedahay, cashuuraad baa kasoo gala. Ama dhinac kale haddaan aadno, madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo macnaha ciidamada iyo cid kasta kulligood marka laysku daro, dadkaas oo dhan mushaharkooda waa deberaan, waxayna ka deberaan labada dekedood, ayliboorada iyo kastamada waaweyn, kan Tuurdibi oo kale Geldogob iyo midkan kaleto oo Gaalkacyo ku yaala, ma garanaysaa? Intaas kastamadaas lacago waaweyn baa Puntland lagu qaataa. Ninka aan ogeyn, baabuurta waaweyn oo kale $800 oo bahalkii baa laga qaadaa cashuur ah, ama $1000 calaa gaari. Imise baabuur baa gala maalinkii marka ay wadaan ama qudaarta ama birta Etoobiya u baxda ama waxaasoo dhan marka la isku daro, lacago waaweyn bay ka qaadaa. Mushaaharaadkaas intaa la eg, lacagaha intaa la eg, cashuuraadka intaa la eg oo ka baxa, xaqiiq aan indhaha laga qarsan karin waxa ah waa ku filan tahay. Sidaa daraaddeed dowlad kasta oo Soomaaliya ah oo timaada inay isku taagto taasaa kalifaysa, sababtoo ah waa niman xildhibaanka lama biilo oo dowladda Soomaaliya wax ma siiso. Kab kama hadlaya aniga, kabkaasna dowladda Soomaaliya ma kabto oo iyaga wax ma siise, beesha caalamku musaacado ay siiyaan bay soo mariyaan, oo sida Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo loo soo mariyaa. Laakiin dowladda Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo, ma garanaysaa, iisoo qabo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kulliba iyo gobolka Banaadir kulliba dowladda Soomaaliya iyadu si gaara u fangaraysa. Marka xariifkan hadalka uu ku dhawaaqay, mar dhow reer Puntland oo wada leh waa arki doontaa Puntland Republic. Kow anaa bilaabaya, aniguna qofkii labaad baana Puntland Republic kusoo dhowaada. Magacaasi waa magac hirgalay, Puntland Republic waaya.
Haddana ayatullah haddana musaa fiiriyo ma wiilkii yarnaa.
Qosolkiisa iyo kaftankiisa intaynaan u imaan, waxaad ka garan kartaa adoonba iswaalin. Dowladda Puntland ma yidhaahdaan hadda, waxay yidhaahdaan madaxdu markay hadlayso dalka yaga, wax kale ma jiro, dalka yaga. Marka Republic ahay of Puntland miyaan dhahaa, maxaan dhahaa? Maya, Puntland Republic inay tahay qarso wey, hadal kama jiro, hadal kama jiro. Waxba Somaliland iyo waa go'day iyo yaan lagu mashquulin oo loo malayn wax iska ciyaar ciyaara. Puntland waa la huursan tahay, laakiin mar dhow Deni Xasan Sheekh dariiqa uu ku socdo hadda hadduu kusii socdo, Waddada qodxanyaha leh uu kusii socdo, uu ku socdo, hadduu kusii socdo oo Puntland dhinaceeda ah, Deni inuu Republic, Puntland Republic inuu oran doono. Wax yar, wax yar suga. Keena qosol qosolkeeda.
Shacniga qabay haa waa asiga no way lama xiri karo.
Alla daniyo. Alla madaxweyne Deni, alla ku jeceliyaa. Alla madaxweyne Deni ku jeceliyaa. Madaxweynehayga alla wallahi.
Haye. Hadda gabar buu ka hadlaya, dowladdu buu gudbay.
Wallahi Qoorqoor buu kaxaysa gabdhihiisa Qoorqoor.
Galmudug buu galay. Galmudug buu galay.
Kuwa kuwa anyac kuwa Qoorqoor buu kaxaysa.
Gabdhaha caayin, abbaa cuna, doofaaryo, hiryaal.
Madax waa la wadayaa, laakiin waa la kala maqaam sareeyaa.
Haye.
Allaana maqaamkan ku fadhiyo Puntlandnimada macaana.
Haye.
Waryaa, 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 saaka bashqad soo diray, bashqad dowladda Puntland ee wadanka dariska, ninkaas wadanka buu khalad ka galay, halas boliis ciidanka NISA lagu soo wareejiyo. Deni wuxuu yidhi ma wiilkii shaatiga.
Ninkan horta waa shactiro socota. Ninkan waa nin kaftan badan, waa nin mucjiso ah haddii ruufiyaannimada laga reebo. In yar oo ruufiyaannimo ah baa jirta oo uu dadka isku diro, madaxa isu geliyo. Ninkan nimaan garanayo buu la mid yahay. Waa jiraa dad isaga samaysan ruufiyaannimada. Jabra marka ruufiyaannimo qosol ku jiro weeye, waa ruufiyaannimo qosol ku jiro. Laakiin ruufiyaannimadii intuu dhallinyaradii waxaan kala dhex baxo inuu xaggana la aado ilaa iyo Malaysia, waxaan ka baqayaa Yurub kuwa joogana inuu madaxa isu gasho iyo Maraykan iyo in la arko. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinay iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.